بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. وإذا طلق امرأته واحدة أو اثنتين فله مراجعتها. وإذا طلق haddii uu furo, imra'atahu xaaskiisii hadduu furo, waaxidatan hal dalqad buu ku furay, aw ithnatayni ama laba dalqadood buu ku furay, falahu waxaa u bannaan oo uu leeyahay oo xaq uu leeyahay oo u furan, muraajacatuhaa soo ceshi inuu soo ceshado, maa lam tanqadi haddaynan go'in, maa lam tanqadi muddadaysan go'in, ciddatuhaa ciddadeedu intaysan go'in inuu soo ceshado ayuu leeyahay. Fain inqadat hadday go'do, ciddatuhaa ciddadeedu hadday go'doy dhammaato, xalla lahu waxaa u bannaan nikaaxuhaa inuu guursado, bicaqdin caqdi jadiidin oo cusub. Wa takuuna ama watakuunu waxay ahaanaysaa, macahu isaga la jirankiisay ahaani, calaa maa kiibay ku ahaanaysaa la jirankiisa, baqiya hadhay oo min altalaaqi dalqadihii ah. Fain dallaqahaa. Waxaan kusoo jiray axkaamtii altalaaq. Halkan wuxuu kaga hadlahayaa talaaqu ama furitaanku waa labo: talaaq rajci ah iyo talaaq baa'in ah. Talaaqa baa'inka ah waa talaaqa aysan ka furayn wax muraajaca iyo wax ku noqosho aysan ka furayn. Kii rajcigahaa buu soo hormariyey. Rajciguna wuxuu ku suurtoobi inay dalqadihii aysan dhammaystirminoo hal uu ku furo ama laba uu ku furo. Taasuu ka hadlaya. Marka wuxuu yihi musanifku, ninku hadduu xaaskiisa furo, hal dalqadoo keliya hadduu ku furo ama laba uu ku furo, waxaa u bannaan inuu soo ceshado. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika, iyo xadiidkii murhu falyuraajicha, lacala allaha yuxditu bacda dalika amran, oo inay waxa weeyaan heshiiyaan uu soo ceshado yaa laga yaabaa inay dib ka timaado. Marka haddii dalqadii aysan dhammaystirmin oo hal iyo laba uu ku furay, wuu soo ceshan karaayo, arrintaasaa u furan oo mashruucu ah. Laakiin muddada uu soo ceshan karaa waxa weeyaan waa muddada ay ciddada ku jirto. Ciddadana fasal buu guntay oo halkaasay noogu tegi doonaa insha Allahu tacala iyadoo faahfaahsan. Intaynan ciddada ka bixin ayuu soo ceshan karaa. Laakiin haddii ciddadii ay dhammaato oo ciddadii ay ka baxdo, keliya waxa u furan waxa weeye hor alle inay uu guursado. Mar haddayna dalqadihii dhammaanin, nikaax cusub ayuu ku guursanahayaa, laakiin wuxuu ku qabahayaa hadda dalqadihii wixii ka soo hadhay. Markii hore uu furahayay hadduu hal ku furay, guurkan dambe laba bay kula joogi. Haddii laba uu ku furay markii hore, guurkan dambe meeqay kula joogaysaa? Hal unbay kula joogaysaa. Waa haddii ciddadii markay ka baxday ee nikaax cusub uu ku guursaday. Labada masalo ayaa intaasi ku jira. Masalada koowaad waxa weeye, talaaqii haddaana la dhammaystirin, hal iyo laba uu yahay, ciddada intay ku jirto haweenaydu inuu soo ceshado ayaa u furan. Hadday ciddada ka baxdana, nikaax cusub buu waxaa weeyaan uu ku soo ceshan karaa oo inuu hor alle u guursado. Waxa ay kula joogaysana dalqadihii hore wixii ka soo hadhay weeyaan, hal haddii ka soo hadhay iyo haddii labay ka soo hadheen. Fain allaqahaa alaaan, fain allaqahaa alaaan, inay dalqadihii wixii ka soo hadhay kula joogaysana waa madhabu Cumar uu fadwooday radia allahu canhu. Sidaasaana waxa weeyaan Waxa weye loo badan yahay oo in wixii soo hadhay ay kula joogayso. Fain dallaqaha halaaan lam taxila lahu ila bacda wujuudi khamsi sharaa'ita. Fain dallaqaha halaaan, saddex hadduu ku furo, lam taxila lahu, uma xalaaloobayso, ilaa bacda wujuudi khamsi sharaa'ita, shan shardi ee markii la helo kadib mooyeen. Shantaa shardi waxaa weeye inqidaa'u ciddatiha, ciddada oo ka go'da, minhu, isaga ay ka ciddo tirsanaysa, iyo wa taswiijuhaa bigayrihi, in loo guuriyo cidaan isaga ahayn oo nin kale uu guursado, wa dukhuuluhu biha, iyo inuu reeraysto, wa isaabatuhaa, inuu asiibo ay galma dhacdo, wa baynuunatuhaa minhu, inay ka baa'into zawjkan labaad, wainqidaa'u ciddatiha, iyo ciddadeedoo ka go'da, minhu, ninkan labaad ay ka ciddi tirsanayso. Masaladan waxaa weeye haddii saddexdiiba la dhammeeyo, saddexdii dalqadood laba suuraa soo geliyo, hal iyo labo iyo saddex, qaabkaasay hal iyo laba, mar buu hal ku furay, soo ceshaday, labuu ku furay, soo ceshaday, saddex buu tii u dambaysuu ku furay. Islaantaa way ka baa'inaysaa, ma soo ceshan karo, muraajaca kama furro. Suurada labaadee soo geli waxaa weeyaan oo madhabka iyo fuqaha kaleba ay qabaan, hadduu saddexdii hal mar israaciyo uu yidhaahdo saddex baad ku furan tahay, madhabka iyo cidda waafaqsanba waxay qabaan inay waxa weeyaan ay saddexdiiba sidaa ku wada dhacayso, wabittaali ay baynuuna kubraa tahayoo ay ka baa'inayso baynuuna kubraa. Laakiin sida xoogga badan saddex isma raacdo. Saddex baan kugu furay hadduu yidhaahdo, hal unbaa laga xisaabinaya. Saddex baan kugu furay hadduu yidhaahdo, hal keliya laga xisaabinaya. Saasaa xoog badan. Hawshuna sidaasay ahayd, kama fii xadiid Ibni Cabbaas fii saxiixi Muslim, xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasaa laga xisaabin jiray, xilliga Abi Bakar, wa fii sadrin min khilaafati Cumar, qeybta hore oo khilaafadii Cumar na sidaasay hawshu ahayd. Dib dambaa marka Cumar radia allahu canhu mar ka ijtihaaday oo uu yidhi ninkii saddex yidhaahdo waa ku socodsiinaya oo dalqadihii oo dhan baa wada dhacaya, qaab noocaas. Laakiin adiladu waxay xoojinaysaa waxa weeyaan xilliga rasuulkana lagu dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam iyo xilliga Abi Bakar, kama fi xadiidi Ibni Cabbaas fi saxiixi Muslim, inay hal laga xisaabinayo. Qur-aanka markaad u fiirsatana waa sidaas wey. Ayib, haddaba dalqadihii hadday dhammaadaan, islaantii ma uu soo ceshan karo. Shan shardi umbay ugu xalaaloobi kartaa buui. Shardiga koowaad waxa weeyaan horta cidday geliya ciddadaa inay ka baxdo, kow. Nin kale inuu guursado, labo. Ini wa dukhuuluhu biha iyo wa isaabatuha waa isla meesha iskaaga dhow yihiin, inuu reeraysto, iyo wa baynuunatuhaa minhu, inay ka baayinto waxa weeyaan aysan rajciyo ahayn. Wuu furay marka ama baynuuna suqraa ayay kaga baayintayoo hal intuu ku furay yuusan ciddadii ku soo ceshanin oo sidii bay kaga tagtay, ama wuuba u dhammeeyey kan labaadoo dalqadii oo dhan baa dhammaadoo sidaasay kaga tagtay, kadibna ciddadii ay ka tirsanaysay ka baxday oo way ciddo dhammaysatay. Intaa markii la helo ayay u bannaanaanaysaa ninkii hore oo uu guursan karaa. Nusuustuna sidaasay tilmaamaysaa, ka qowlihi tacaala: fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrahu. Haddii xabaddii u dambaysay uu ku furo, ilana waxaa la soo yidhi altalaaqu marataani, soo ma? Waa laba jeer, mar fursad weeye, mar labaad. Markii u dambaysay waxaa la yidhi faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan.
Haddii markaas dambe uu furo dalqadii ugu dambaysay, falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa nin kale ay ka guursato oomay bannaano, ilaa nin kale ay ka guursato ooma bannaano. Xagga axaadiidta, fi saxiixi Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Caaishata radia allahu canha, waxay tidhi: jaa'at imra'atu Rifaacata Alquradi, nin Rifaaca la yidhaahdo islaantiisibaa waxay u timid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay tidhi: ninka Rifaaca la yidhaahdo ayaa i qabay, wuuna i furay, dalaaqaygina waa gooyo, waa dhammeeyo, waa kala baxnay. Kadib waxaan guursaday, bay tidhi, fatasawajtu Cabdaraxmaan ibna Zubayr, Cabdiraxmaan ibna Zabiir ninka la yidhaahdo ayaan guursaday, Cabdiraxmaan ibna Zabiir ayaan guursaday. Inamaa macahu midlu hudbati thawb. Marka inuusan qancinaynin ayay ka sheegatay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: Aturiidiina an tarjicii ilaa Rifaaca? Aturiidiina an tarjicii ilaa Rifaaca? Ma waxaad rabtaa Rifaacihii hore ee ku furay inaad ku noqoto? Markaasuu ku yuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa, ku noqon maysid, xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki, oo laga wado ilaa isreeraysataan oo waxa weeyaan aada is aragtaan oo ma ninkii hore kuma noqon kartid, ayuu ku yuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii hore marka uu guursanahayo waxaa shardi ah inay is arkaan oo isreeraystaan ninkan labaad. Shuruuda markii la helo ayay u bannaanaanaysaa ninkii hore. Waidaa tallaqa imra'atahu, hadduu furo, waaxidatan, hal mid hadduu ku furo, aw itnatayni, ama labo, falahu waxa uu ahaaday muraajacatuha, inuu soo ceshado, maa lam tanqadi, muddada aysan go'in, ciddatuhaa, ciddadeedu intaysan dhammaanin. Fain inqadad, hadday go'do, ciddatuhaa, ciddadeeda hadday dhammaato, xalla lahu, waxa u bannaan ninkii, nikaaxuhaa, inuu guursado, bicaqdin, caqdina uu ku guursado, jadiidin oo cusub, oo wa takuunu macahu, la jirankiisay ahaanaysaa, calaa maa dalqada ayay kula ahaanaysaa la jirankiisa, baqiya hadhay oo min atalaaqi, dalqadihii ka mid ah, wixii dalqadihii ka soo hadhay ayay markaa kula joogaysaa, hal iyo laba waxay noqdaanba. Fain dallaqahaa alaaan, saddex hadduu ku furo, lam taxilla lahu, oma bannaano ninkii, lam taxilla, islaantii ma bannaanaanayso, lahu, ninkii oma bannaanaanayso, ilaa bacda wujuudi khamsi sharaa'ita, shan shardi joogitaankeeda kadib mooyeen. Yacni shan shardi inta la helo: inqidaa'u ciddatiha, ciddadeedu inay go'do, minhu, isaga ay ka cidda tirsanayso, ciddada isaga ay ka tirsanaysay waa inay go'daa, inqidaa'u ciddatiha minhu, wa taswiijuhaa bigayrihi, waa in loo guuriyaa oy guursataa cid aan isaga ahayn oo nin kale waa inay guursataa, wa dukhuuluhu biha wa isaabatuhaa, inuu waxa weeyaan uu u galmoodo oo ay is asiibaan ama is arkaan waxa weeyaan uu yaa shardi ah iyaduna. Inqidaau ilaa bacda wujuudi khamsi sharaa'ita, wahiya inqidaa'u ciddatiha wey, wa dukhuuluhu biha wa isaabatuhaa weeyaan, wa baynuunatuhaa wey, inay ka baayinto minhu, isaga xaggiisa, wa inqidaa'u ciddatiha, ciddadeedu inay go'do, minhu, isagay ka cidda tirsanayso. Faslun. Waidaa xalafa, hadduu ku dhaarto, anlaa yata'a, inuusan u galmoonaynin, zawjatahu, xaaskiisii, mutlaqan, isagoonan muddo ku xidhin. Mutlaqan waxaa laga wadaa wax muddo uu ku xidhay ma ay jirto. Aw muddatan, muddo ayuu ku dhaartay inuusan u galmoonaynin, muddadaasoo tasiidu, ka kordhaysa, calaa 4 ashhurin, 4 bilood, fa huwa, ninkaasi, muulin, waa mid dhaartay ama dhaarqabo wey. Wa yu'ajalu lahu, waa loo madalayni, in sa'alat daalika, arrinka hadday weydiisato. In sa'alat daalika waxba shardi maaha. 4 ashhurin, 4 bilood baa loo madalayni. Uma yukhayaru, kadib baa la doorgeli, bayna alfay'ati, inuu ku noqdo oo u reeraystayo, watakfiiri, inuu markaasi kafaaro guto leen dhaartii uu jabiye, aw ialaaqi baa loo doorgelin inuu furo. Fain imtanaca, haddii uu diido labadaa midna hadduu diido, tallaqa, waxaa furi, calayhi, dushiisa waxaa ku furahaya, alxaakimu, xaakimkaa ku furiyo, xaakimkaa ka sii daynahaya, qaadigaa ka sii daynahaya. Masaladan faslanka wuxuu ku saabsan yahay wax la yidhaahdo aliilaa. Aliilaa waxa weeyaan ninka oo ku dhaarta, ninka oo dhaarta oo yidhaahda xaaskiisi waxaa weeyaan yidhaahda ma agmarahayo, ma reeraysanahayo yidhaahda, Sidaa hadduu ku dhaarto, laba mid un: inuu muddo ku xidho iyo inuusan muddo ku xidhin. Inuu muddo ku xidhin oo uu yidhaahdo, uu dhaar ku maro inuusan ag marayn, usan reeraysanayn. Inuu muddo ku xidho, bil ama labo ama saddex, aduu muddo uu sheego, iyo usbuuc waxay dooniba ha noqotee, muddo uu yidhaahdo muddadaa ma ag marahay. Labadaas masalo wey. Haddii uusan muddo ku xidhin iyo haddii uu muddo ku xidhay laakiin muddadaas 4 bilood ay ka badan tahay. U fiirsa hadda, mudduu ku xidhay laakiin muddadaa maxay ka badan tahay? 4 bilood bay ka badan tahay. Labadaas masalaba waa muulin dhaarqabo weeyaan, waxaana loo qabanahayaa 4 bilood. 4 bilood baa loo qabani, bimacnaa afartaa bilood gudahooda inuu waxa weeyaan uu reerkiisii reeraysto uu ku noqdo, muddada afarta biloodaa loo qabanahaya. Afartii bilood oonan dhammaanin haddii uu noqdo, uu ku noqdo, waa alxamdu lilah. Dhaartii waxa weeyaan uu jabiyeyna ka kafaara gudanahaya. Haddii afartii bilood ay dhammaato, waa loo yeedhi, waxaa la doorgelina laba mid soo gal baa lagu odhanaya: imaa inaad haweenaydii ku noqotid, dhaartaadi inaad ka kafaara gudatid aad ku dhaaratay inaadan reeraysanayn, wa imaa inay aad furayso. Labadaa un soo gal. Labadaa hadduu mid ku dhaqaaqo, alla sahal. Haddii uu ku noqdo reerkiisii, dhaartiina ka kafaara guto, waa sax, waa waddo furan. Hadduu furana, waa waddo furan oy sidaa ku kala tagaan. Haddii laakiin labadaa waddo midna uu diido, inuu ku noqdo kafaaro gutana waa diiday, inii uu furana wuu diiday, xaakimkaa furhaya isagoo taagan ka fasakhaya, saasay kaga furan tahay, wayna ka tegaysaa. Masalada Qur-aanka faahfaahiyey fii suurati Albaqara, alla wuxuu idhi: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin fain faa'uu faina Allaha gafuurun raxiim. Ilan dhaar bay jebiyeen, sooma? Wain cazamuu alaaqa faina Allaha samiicun caliim. Waa labadaasu qoladii dumarkooda ka dhaarteen. Aliilaa waa dhaar weeyaan, aliilaau huwa alxalif, qofkii inuu dhaarto wey. Ninkii ku dhaartay inuusan xaaskiisa ag maraynin, raggii dumarkooda ka dhaartay waxaa u sugnaaday tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood in loo kaadiyo. Hadday ku noqdaan, alla waa u dembi dhaafi, dhaartina ka kafaara gutaan. Hadday dalaaq iyo furitaan goostaanna, alla waa maqlaa dalaaqoodan, dalaaqan uu ridahayo, xaaladdana waa la socdaayo, waa caliim. Bimacnaa waa waddo furanoo inuu furo waa furan tahay yada. Soo waadix maa? Labadaas waddo ayaa u furan. Ilaagu marka waa noocaas weeyaan, isaguna warkiisoo kooban. Waidaa xalafa, hadduu ku dhaarto anlaa yata'a, inuusan u galmoonaynin zawjatahu, xaaskiisii, mutlaqan, waxa weeyaan xaaluu yahay mid la sii daayey oo muddo uusan ku xidhayn, mutlaqan si sii daysahoo aanan muddo lagu xidhaynin, wuu ka dhaartay uun isagoo muddo ku xidhay, aw muddatan buu ka dhaartay inuusan u tegayn, muddadaasoo tasiidu ka kordhaysa calaa 4 ashhurin, 4 bilood ka kordhaysa, 4 bilood ka badan, 4 bilood ka badan. 4 bilood wixii ka hooseeya axkaamtan ma imaanayso. 4 bilood waxa weeyaan waa meesha haddii muddo ka badan uu qabsado 4 bilood, meesha yoolka ehe loo qabanahayo weeyaan 4 bilood. Markii horeba hadduu ka yareeyey dhima laha oo axkaamtan ma imaanayso, bil, usbuucyo, wax saasoo kale ah. Ishkaalku markuu taagan yahay waxaa weeye markuu itlaaqo, usan muddo ku xidhin.
Iyo markii muddo 4 bilood ka badan uu ku dhaarto inuusan u tegin, fa huwa muulin, dhaarqabo weeyaanoo waa nin dhaartay, ilaa buu sameeyey. Wa yu'ajalu, waa loo madalayni lahu isaga, wa yu'ajalu lahu, waxaa loo madalay, in sa'alat, waxba shardi ma ahee, daalika arrinkaa hadday weydiisato oo iyadu ay qaadigu sarrafayso. Haddaysan weydiisanin xitaa waa la mid, ayadoo hadday arrintaa codsata buui. 4 ashhurin, 4 bilood baa loo madalayni. 4 bilood baad haysataa ee ku noqon reerkaadii baa la leeyahay. Afartii bilood hadday dhammaato, uma yukhayaru, afartii bilood markay dhammaatay kadib, umadu waa tartiib, bayna uma yukhayaru, intaa kadib waxaa la doorgelini bayna alfay'ati, ku noqosho, iyo watakfiiri, kafaara gudasho oo dhaartuu ka kafaara guto, watakfiiri aw ialaaqi, ama furitaan inuu furo. Fain imtanaca, haddii uu diido, tallaqa calayhi, waxaa ku dulfuri alxaakimu, xaakimkii baa ku dulfurahay. Saasay kaga tegaysaa marka. Faslu wadihaaru an yaquula arajulu lizawjatihi anti calaya ka dahri ummi. Wadihaaru, dihaarku waxa weeyaan an yaquula, inuu yidhaahdo, alrajulu ninku, lisawjatihi, xaaskiisa inuu ku yidhaahdo, anti adigu, calaya dushayda, ka dahri ummii, hooyaday dhabarkeedoo kalaad iga tahay. Fa idaa qaala, haddii u yidhaahdo, lahaa iyadii, daalika arrinkaa hadduu ku dhaho oo walam yutbichu, hadalkaa uusan raacinin, bialaaqi, furitaan, saara wuxuu noqonahayaa caa'idan, mid ku noqday. Caa'idan bimacnaa mukhaalifan limaa qaala, oo ka dahri ummiidii muusan ku dhaqaaqine waa nin ku noqday wey. Hadduu nin ku noqday oo sii haysanayaan, mar hadduusan furitaan raacinin inuu haysanahayo ayay ka dhigan tahay. Walazimathu, waxaa ku laazimi, alkafaaratu, kafaara ku laazimi iyo ganaax. Walkafaaratu, ganaaxa la saarahayana waxa weeye cidqu raqabatin, qoor inuu xoreeyo, raqabadaasoo mu'minatin, iimaan leh, saliimatin, ka badbaaday oo ka badqabta, min alcuyuubi, ceebihii, almudirati, dhibaysay, bilcamali, shaqada inay shaqayso, iyo walkasbi, kasbashadii iyo shaqadii. Fain lam yajid, hadduusan helin qooruu xoreeyo, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday, siyaamu shahrayni, 2 bilood inuu soomo, labadaa biloodoo mutataabicayn, israacraacsan. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin, fa idcaamu 60, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday, icaamu 60, 60 inuu quudiyo, miskiinan oo miskiin. Kullu miskiinin, miskiin walbaba, likulli miskiinin, miskiin walbaba waxaa u sugnaaday, muddun, mud baa u sugnaaday. Walaa yaxilu lilmudaahiri, kii islaanta ka dihaartamay ooma bannaan, wad'uhaa, inuu u galmoodo, xataa yukafira, ilaa uu ka kafaaro guto, kafaaradii ilaa uu ka dhammeeyo waxa weeyaan kuma noqon karo xaaskii, waxa weyaan uma galmoon karo. Masaladanna waxay ku tacalluqdaa addihaar. Dihaarku waxa weeyaan min adahri buu ka yimid, dahriguna waa dhabarka. Waxaana loo jeedaa ninkii oo xaaskiisa ku yidhaahda dhabarka hooyaday oo kalaad iga tahay. Hadalkaa macnihiisa oo ah xaaraan baad iga tahay, sida hooyadii dhabarkeeda iyo jidhkeedu xaaraan iga yahoona waxa uga dayanin baana adigana waxba kaaga dayaninoo xaaraan baad iga tahay. Sidaas weeye hadalka macnihiisu, ka dahri ummi. Ka dahri ummi hadduu yidhaahdo la gelayoo nusuustaa ku soo aroortay. Xubnaha kale hadduu sheego, hooyadii gacanteedoo kale aad iga tahay, meelo kaleo xubnaha ka mid a hadduu sheego, ma la mid baa mise la mid maaha? Waa masale la isku haysto. Qaar waxay yidhahdeen culimmadu waa la mid oo isku xugum weeyaan. Ayib, almuhim, hadduu ninku hadalkaa ku hadlo, hadalkaa ka soo baxo, laba mid: inuu furitaan ka dabageeyo oo markuu hadalkaa ku dhawaaqay oo uu yidhi dhabarka hooyaday oo kalaad iga tahay, furitaan buu raaciyey, khalaas, markaa waa lagu kala baxay. Haddii uusan furitaan raacinin oo hadalkaa keliya uu ku gaabsado, hadalkaas horta furitaan ma noqonahayo, yacni bimujaradihi, isaga laftirkiisu naf ahaantiisu furitaan ma aha, laakiin axkaam baa ka dhalanayso.
Axkaamta ka dhalanaya waxaa weeyaan kafaare iyo ganaax baa la saarahaya. Kow, ganaax ayaa la saari, weliba ganaax culus, wuuna kala horeeyaa oo midba midkuu ka horeeyo intuu awoodahayo kama guuri karo. Waa kafaara murataba liya, kafaara eesh murataba, way tartiibsan tahayoo midka hore intuu helahayo kama guuri karo, midka ku xiga uma guuri karo. Kafaaradaas qodobka koowaad waxa weeyaan qof addoona inuu xoreeyo, weliba addoonka uu xoraynahayo ama addoontaas shuruud bay leedahay. Kow, waa inay muslimo tahay, oo waxaa weeyaan gaal ama gaal waxa weeyaan addoon ah hadduu xoreeyo ooma tirsano, looma tirinahayo, waa inay muslimo tahay. Soo waanay kafaaratu dihaar. Qur-aanku markuu ka hadlahayey lama sheegin iimaan, laguma sheegin raqabada keliya. Waxaa la yidhi waa la itlaaqayo, fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa un baa la yidhi. Fataxriiru raqaba muuminatin lama raacin, laakiin raqabadan iyadoo mutlaqa ah ku soo aroortay fii suurati almujaadila wa fii qisati adihaar, waxaa lagu qaydahayaa raqabada ku soo aroortay fii kafaarati alqatli fii suurati annisa, taxriiru raqabatin mu'minatin, sooma taasaa lagu qaydahayaa. Marka yuxmalu lmutlaqu huna cala almuqayadi fii suurati annisa baa lagu qaydahaya. Ayib, marka waa inay muslimaday tahay. Waxaa kaloo shardi ah inay tahay mid shaqaysan karto oo maciibo aan ahaynoo, yacni addoon shaqaysan kara oo aanan waxa weeyaan curyaan ahayn, addoon aan curyaan ahayn waa inay tahay. Haddii uu waayo oo waxuu xoreeyo uu waayo, oo sida hadda xilligan aan joognee 2 bilood ayuu soomahayaa oo mutataabic oo israacraacsan. 2 bilood oo israacraacsan macnaheedu waxa weeyaan maalinka u dambeeya hadduu jabiyo kow buu ka soo bilaabay. Maalinka u dambeeya ee 60aad maalan hadduu jabiyo wixii oo dhan way gubanahayaan, ka kac wey, kow buu ka soo bilaabay. Mutataabicayna saas way macnaheedu, waana isku xidhiidhsan yihiin oo aanan la kala fasin. Ciid hadday soo dhex gasho iyo waa masaa'il kale. Ciid hadday soo dhex gasho ma ka daynaynaa mise la ciidda in la soomo lama ogola sooma? Marka waa inay isku xigaan. Ayib, haddii uu awoodi waayo labadii biloodoo soomi waayo, 60 miskiin buu quudinahayaa, miskiin walbana mud baa ku aadahaya, mud buu siinahayaa. Haddaba kafaarada intuu ka bogahayo oo ganaaxa uu dhammaynahayo uu ka takooran yahay reerkiisa, uu ka takooran yahay oo ma agmari karo ilaa ganaaxa uu bogo. Ganaaxa markuu dhammeeyo ayaa la fasixi. Masaladana waxaa aada loogu faahfaahiyey fii suurati almujaadila ama qad samica alle sida hadba loo yaqaan, oo alle subxaanahu wa tacala uu kaga hadlo: waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa dalikum tuucaduuna bihi wallahu bima tacmaluuna khabiir. Waa muratab marka fiiri, faman lam yajid somaal hadduusan helin wey, faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaasa, faman lam yastatic faidcaamu 60 miskiina dalika litu'minuu billahi warasuulih watilka xuduud allahi walilkaafiriina cadaabun aliim. Waaldihaaru masaa'il kale ay jirto, maalan hadduu soo koobay, haddii hooyaa la sheegay dadka maxaarimtiisa ah ee uusan geyn, haddii uu ku dhaarto oo iyaga uu ku tashbiihiyo, ma la xugun baa mise la xugun maaha? Waa masalo aydna war ka jiro.
Haddii dumarkaasi si abadi ay xaaraan uga yihiin uu ku tashbiihiyey, waa la mid oo dihaarkana imaanaya, sida inuu ku tashbiihiyo walaashii oo kale oo uu yidhaahdo anti calaya ka dahri ukhtii, walaashay dhabarkeedoo kale aad iga tahay, ama uu habaryartii iyo eeddadii iyo uu ku tashbiihiyo, waa la xugum. Waxaa la isla ogol yahay alummu waaljaddatu, ile jaddadu waa hooye moogta, labadaas hooyada iyo ayeyda waa la isla ogol yahay hadduu ku tashbiihiyo. Kuwan kale iyagu qaybtan mu'abadka iyaguna macnaha haddii la eego wax weyn ooma dhexeeyo, waa isku mid un, isku mid weeyaan, leanna wax isku wax un buu ujeedaa. Hooyadaysaysan igu bannaanayn baadan oonan u agmaraynin baanan kuu agmaraynin, walaashaysaan u agmarayn baanan kuu agmaraynin, meesha halkun bay tegaysaa. Laakiin hooyada naskaa sheegay oo waxaa weeyaan haddii oo waxaa weeyaan uu yidhaahdo ka dahri ummii oo kale hadduu yidhaahdo, naskaa sheegayo aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa hunna ummahaatihim, ila hooyooyinkood bay ku shabaheen soo ma aha hooyooyinkood. Nacam, in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum. Ayib, arrintaas qofku inuu sameeyo dihaarka waa xaaraan, lama ogolo, mamnuuc weeyaan xukunkeeda, weliba waa dembi weyn oo aayadda aakhirkeeda wainahum layaquuluuna, aayaddii hadda haddaynu aqrin, wainahum layaquuluuna munkaran min alqawli wazuura, hadal xun weeyaan oo la inkiro. Nacam, wain allaha lacafuwun gafuur. Waaldihaaru dihaarku an yaquula arajulu, ninku inuu ku yidhaahdo weeye lisawjatihi xaaskiisa, anti adigu calaya dushayda ka dahri ummii, hooyaday oo kale ad iga tahay. Fa idaa qaala hadduu yidhaahdo lahaa islaantii hadduu ku yidhaahdo daalika hadalkaas, walam yutbicuusan raacinin hu hadalka isaga hadduusan raacinin bialaaqi furitaan, saara caa'idan mid ku noqday buu ahaan. Saara caa'idan wuu furay oo wuu ku noqonayaa ha u fahmi, ee waxaa laga soo qaadi nin sii haysanahayo aanan furitaan iyo inuu faaruqo aanan u soconin baa laga soo qaadi weye macnuhu, saa u fahmi. Walazimatu waxaa ku laazimahaya oo waajib ku noqoni alkafaaratu ganaax. Waalkafaaratu ganaaxu iyo kafaaraduna cidqu raqabatin qoor inuu xoreeyo wey, qoortaasoo mu'minatin iimaan leh, saliimatin ka nabadgashay oo ka fayow oo ka badqabta min alcuyuubi ceebihi almudirati dhibaysa bilcamali shaqada iyo walkasbi waxaa weeyaan kasabkii iyo xoogsi dhibaysa, oo inay curyaan tahay oo kale iyo wixii la mid a ama indhalaadahay waxyaalahaas oo kale. Fain lam yajid hadduusan helin qoor uu xoreeyo, fa siyaamu shahrayni 2 bilood inuu soomaa dushiisa ahaatay, labadaa biloodoo mutataabicayn israacraacsan. Fain lam yastatic hadduusan awoodin, fa idcaamu 60 60 quudintood baa dushiisa ahaatay, miskiinan oo miskiin, likulli miskiinin waxa u ahaaday muddun mud baa u ahaaday. Walaa yaxilu lilmudaahiri kii dihaartamay ooma bannaano wad'uhaa inuu u galmoodo xaaskii uu ka dihaartamay xataa yukafira ilaa uu ka kafaara guto. Faslun waidaa ramaa hadduu gano alrajulu ninkii zawjatahu xaaskiisiibu wuxuu ku ganay bizinaa xumaan iyo gogoldhaaf inay zina samaysay, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday xaddu lqadfi jaa'ifo zineed xaddeed dushii ayaa dushiisa ahaatay, ilaa an yuqiima inuu soo joojiyo mooyeen albayinata makhraati aw yulaacina ama u licaantay, oo fa yaquula uu yidhaahdo cinda alxaakimi xaakimka agtiisa fi ljaamici masaajidka jaamicaha jumcada lagu tukadee weyn, cala almimbari mimbarka dushiisa, fii jamaacatin koox dhexdood inuu yidhaahdo ka dhex yidhaahdo min annaasi dadka ka mida, ashhadu billaahi, ashhadu waxaan ogahay, ashhadu bimacnaa aclamu waxaan ogahay, billaahi xaalan alla ku dhaaranahayo, innii anigu la min asaadiqiina kuwa runta sheegi inaanahay ayaan ogahay oon arrintan run ka sheegahayo. Waaba kan fiimaa kii dhexdiisa inaan run ka sheegahayo ramaytu aan ku ganay bihi maagaasi zawjatii xaaskayga fulaanata heblaaye ahayd, maagaasoo min azinaa zina xaggii ka ahay. Wa anna haada alwalada hadday ilma haysatana, wa anna haada alwalada ilmahanna Min azinaa, zina xaggeed inuu ka ahaaday, walaysa minii, xaggayga inuusan ka ahaanin oonan dhalin. Arrintaasaan inaan ku run sheegahayo hawsha ayada baan ka marakacahaya amaan ogahay. Arbaca maraatin yaquulu dalika, arbaca maraatin aw arbaca maraatin ayuu qirahayaa, ama waxa weeyaan arrintaa uu ku celinaya. Afar jeer buu hadalkan isaga ku celinahaya. Waxaan ogahay inaan ka run sheegahayo arrintan, waxa weeye inay zina ku dhacday, ilmahana aanan dhalin oo shaqo ku lahayn. Haddana wuu ku celin, haddana wuu afar jeer buu ku celin. Wayaquulu fi lmarati alkhaamisati, markii shanaad wuxuu dhahahayaa, bacda an yacidahu, intuu wacdiye kadib, alxaakimu, xaakimku intuu waaniye kadib, wuxuu odhanahayaa: wa calaya lacnatullaahi, lacnad Ilaahay haygu dhacduu dhahayaa, in kuntu, haddaan ahay, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya. Wayatacallaqu bilicaanihi, licaankiisa waxaa ku tacalluqi khamsatu axkaamin, axkaam shan ah: suquutu lxaddi, xadda dhicitaankeeda, canhu, isagay ka dhacdo, iyo wa wujuubulxaddi, xaddi oo ku waajibta, calayhaa, dusheeda, iyo wa zawaalulfiraashi, firaashkii oo zuula oo sidaa ay ku kala tagaan. Zawaalfiraashi waxaa laga wadaa saasay ku kala tegahayaanoo waa ay isfaaruqahayaan. Wa nafyu lwaladi iyo wa nafyu lwaladi, ilmihii anfintiisa iyo iska fogayntiisa, iyo wataxriimu, inay xaaraan iska noqdaan, cala alabadi, abad, weligood, yacni aysan isku bannaanaanayn. Xitaa hadday nin kala guursato oo fura xitaa iskuma bannaanaanahayaan. Wayasqutu alxaddu canha, xadkii wuxuu kaga dhacayaa iyadii, bian talcana, inay taltacina, inay licaantanto, oo fataquula, ay tiraahdo: ashhadu billaahi anna fulaanan haada, waxaan ogahay ama aan qirahayaa, xaalaan ku dhaaranahaya Ilaahay, ninka hebelee kan ah la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay, ugu been abuuranayo, fii maa ramaani bihi, wuxuu igu ganay dhexdiisa inuu kaadib ku yahay, oo min azinaa, zina ah. Arbaca maraatin, afar jeer bay dhihi. Wa taquulu fi lmarati alkhaamisati, marka shanaadna waxay odhanaysaa, bacda an yacidaha alxaakimu, xaakimku intuu waaniyo wacdiye kadib: wa calaya gadab ullahi, cadho Rabbi ha igu dhacday odhanaysaa, in kaana, haddii uu yahay ninku, min asaadiqiina, kuwa runta sheegahayo, anu aan been sheegahayo. Saasay ka wadaa. Nacam. Meeshan wuxuu kaga hadlayaa musanifku wuxuu kaga hadlahayaa axkaamu allicaan. Allicaan waxa la yidhahda, axkaamu alqadfi iyo axkaamu allicaan qaar ka mida ayuu meeshan kaga hadlahaya. Sideedaba qadafku, horta qadafku waxa weeyaan, sharciga qadaf waxa loo yaqaan waxa weeyaan waa qofka oo lagu sheego inuu zino iyo xumaan sameeyeyba qadaf la yidhaahdaa. Qofka lagu sheegahayo, qofka waxa weeyaan uu ku sheegahayo, ama xaas ninku xaaskiisii ha noqoto ama qof kale ha noqde, oo nin kale xitaa ha noqdo, ha yidhaahdo ninkani waa xumaanta u sameeyey ha yidhahdeen, qadafkaasaa la yidhahda. Si kooban, qadafku qofka uu markuu qof qadfo u yidhaahdo ninkani zinu ku dhacay uu yidhaahdo, afar makhraati ah laga rabaa. Afar makhraati ah hadduu keeni waayo, 80 jeedal baa lagu dhufanay. Xaddulqadfi baa la yidhahda. Waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jaldatan, 80 jeedal baa laga qalaalaya. Ninkan isagoo meelo gelgeli baan arkay iyo islaantan sida weeyaan iyo meel heblaan ku arkay iyo kaa saari mayso. Afar makhraati ah waa inaad keentaa. Haddii saddex aad keento oo laba aad keentid, saddex aad keentid oo wixii kaa hal xaba bes uu kaa dhiman yahay, ama laba aad keentid oo nus kaa dhiman yihiin, 80-ka way kugu dhico, 80-kii baa ku taqaan. Ayib, taa waa si guud ahaaneed xaddulqadfi waxaa la yidhahda. Wuxuu musanifku faahfaahinahayaa licaanka waxaa la yidhahdo. Licaanku waxa weeyaan iyo qadafka bayna azawjayn.
Ninbaa islaantiisii wuxuu ku sheegay inay gogol dhaaf samaysoo xumaani ku dhacday buu ku sheegay. Ayib, laba arrimood baa kuu furan baa la leeyahay. Imaa inaad makhraati keento, afar makhraatiya intaad keentid aad sidaa ku badbaado. Waa tii haddaan ka hadlayna sooma, ilan mutlaqan baan nidhi sooma, ama zawja ha ahaato cidda lagu ama cid kale ha ahaato. Afar makhraati baad keeni, waadna badbaadaysaa. Wa imaa inaad licaantantid. Licaankuna waa midkan uu sharxi doono weeyaan. Licaan inaad la imaato, wa imaa inay waxa weeyaan aada makhraati keentid. Ayib, hadduu makhraati keeni waayo, licaankana uusan samaynin, 80 jeedal baa ku dhici. Maxaa ku dhacaya mise? 80 jeedal baa ku dhacaysa. Ayib, hadday noqoto haddaba inuu licaantamo, sidee buu licaantami? Licaankuse muxuu u faa'iideynahaya? Wuxuu ku licaantamahaya warkoo kooban hadda meeshan ugu qoran, wuxuu afar jeer ku celinahayaa arrintan uu xaaskiisa ku sheegahayo inuu ku run sheegahayo, uusan ku been sheegaynin. Afar jeer buu ku celini. Marka hadduu ilmo jirana uu ku tuhunsan yahay inuusan dhalin, oo qofka uu ku tuhunsan yahay uu dhalayna, wuu iska anfini oo uu ka berin, wuxuu leeyahay ilmahana ma dhalin. Marka shanaadna wuxuu leeyahay haddaan arrintaa been ku sheegahayoonan run ku sheegaynin, lacnad ha igu dhacdo. Intaasuu kaga baxaya hadalka isagu. Iyaduna intii in la eg baa u furan. Iyadu laba midun markaas, inaysan licaantaminba. Haddaysan licaantamin, waxa weeyaan 80kii jeedal baa waxaa ku dhaca, waxaa laga 80kii meha waxaa laga oofinahayaa xaddu zina baa laga oofini. Waxaa laga oofinahayaa xaddu zina baa laga oofinahaya. Ayib, haddii ay licaantantana xaddu zina laga oofin maaye, way badbaadaysaa. Say u licaantami? Intii oo kale un bay odhanaysaayo, waxay keliya beddelaysaa meeshii lacnatullaahi ahayd, calaya ghadabullaahi bay leedahay, intaasay ku beddelaysaa. Ayib, musanifku wuxuu sheegay masaajidka jaamaca ee meelaha lasku meesha layskugu imaanahayo, masjid jaamac oo kale, mimbarka halkaas in la geeyo, ee dadka bartankiisa la geeyo, lianno xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinahayaan baa lafdi waxaa ku yimid fatalaacannaa fi lmasjidi, fatalaacana, cafwan, fatalaacana fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ayay ku licaantameen oo licaankaasi uu ku dhacay, min xadiidi Sahl bni Sacdin, saasuu leeyahay fi lmasjid. Ayib, masalada nusuusta ku soo aroortay waxaa ka mid a xadiidka Cabdullahi bn Cabbaas, nin la yidhaahdo Hilaal ibnu Umaya yaa islaantiisa wuxuu ku qadfay nin la yidhaahdo Shariik ibnu Samxaa. Shariik ibnu Samxaa nin la yidhaahdo ayuu ku qadfay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: albayinata aw xaddun fii dahrika. Makhraati baad keeni, makhraati keen, haddii kale xad baa dhabarkaada ahaadayoo 80 baa kugu dhacaysa. Markaasaa Hilaal ibnu Umaya wuxuu idhi: Ilaahayga xaqa kugu soo saaraan ku dhaartaye, waxaa soo degi doona Qur'aan, alla uu soo dejin doonaa iberiya. Xilliga iyada aayadda licaanka mayna soo degin. Aayadda licaanka ila waddo furan sooma keliya waxaa jirtay hadduu ninku xaaskiisa haddii uu zino ku sheego inuu makhraati keeno, hadduu keeni waayo 80 baa ku dhici. Markaasaa wuxuu idhi: arrintan run baan ku sheegaya, Ilaahay Qur-aan buu kusoo dejin doonaa, hawsha igu soo dejin doonaa. Sidii bayna noqotayoo waxaa soo degay waladiina yarmuuna aswaajahum ilaa aakhiri alaaya. Aayaddaasaa soo degtay oo licaankii ka hadlaysa. Ayib, xadiidku waa fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Ibni Cabbaas. Sidoo kale xadiidkii Sahl ibnu Sacd fi saxiixayn ana rajula min alansaari jaa ila rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam faqaala: ya rasuula Allah, ara'ayta rajulan.
Wajada maca imra'atihi rajulan. Ka warran rasuul allow, ninkii hela xaaskiisii nin kale iyadu la joogto oo waxa weeyaan ay wada joogaan, ayaqtuluhu am kayfa yafcal? Ma dili mise muxuu samayn? Sidaasuu rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Faanzala allahu fii sha'nihi maa dukira fi lqur'aani min amri lmutalaacinayn, tii baa lagu soo dejiyey. Markaasuu rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qad qada allahu fiika wa fi imra'atika, qad qada allahu fiika wa fi imra'atika. Waa xukumay alle adiga iyo xaaskaada arrinkiina, alla waa xukumayo, ayadaasaaba dawdin kusoo degtayba. Ayib, markuu licaanku dhaco, licaankiisa markuu dhaco, afar xugun baa meesha imaanaya. Kow, xaddi 80-ka ahayd ee ku dhici lahayd horta uu ka badbaadi, uu ka baxsanay. Waxaa kaloo ka baxsan, waxa weeyaan axkaamta ka dhalan ka mid ah in ay kala tagaan, zawaalulfiraash, ilmihiina aanan loo ninkii uusan ku abtirsaninoo uu iska fogeeyo, sidaasuu waxa weeyaan kaga tegahayaayo, kuma abtirsanahay, kuma abtirsanahay. Mid hadduu isagu hadduu dhinto dhaxli maayo, ku abtirsan maayo, isaguna dhaxli maayo, isku shaqo maaha, nafyu lwalad waaltaxriimu cala alabad. Sidaasayna ku kala tegahayaanoo weligoodoo dambana hadday boqolaal ninoo kala guursato iskuma soo noqon karaan xitaayo, ma waxa weeyaan isma guursan karaan, isma guursan karaan. Oo riwaaya waxay odhanaysaa: famadat isunnatu bacdu fi lmutalaacinayni an yufaraqa baynahuma uma laa yajtamicaani abada. Iyadoo hadday licaantanto maxaa ka dhalanahaya licaankeeda? Waxaa ka dhalanahaya xaddu way ka dhici iyadi laftirkeedi, la xadi maayo, xaddu azina way ka dhacaysa. Oo waxa weeyaan xaddi iyada laga oofin lahaa way ka dhacaysaayo, lama xadahayo, lama xadahayo. Dabcan aayadaha oo ku soo arooray licaanka fii suurati nuur oo hadda aynu ka sheekeynayno soo degay waa iska waadixo. Intan hadda matniga saaran unbaa ku sharaxan, intan hadda matniga saaran unbaa ku sharaxan aayadahaas ee suurat nisa. Nacam. Wuxuu ihi marka: waidaa rama arajulu, ninku hadduu gano, zawjatahu, xaaskiisa hadduu ku gano, bizinaa, zina hadduu ku gano ku sheego, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday xaddu lqadfi baa ahaaday, ilaa an yuqiima, inuu soo joojiyo mooyeen, albayinata makhraati, aw yulaacina, ama uu licaantamo, oo fa yaquula uu yidhaahdo cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa, filjaamici, masaajidka jaamic, masaajid jaamica oo masaajidka weyn oo jumcada lagu tukado, cala almimbari, mimbarka dushiisa, fii jamaacatin, jamaaca dhexdoo, min annaasi, dadka ka mida, uu yidhaahdo: ashhadu billaahi, ashhadu waxaan qiri ama ashhadu waxaan ogahay way noqon kartaa, billaahi xaalaan ku dhaaranahayo, innii anigu la min asaadiqiina, kuwa ku run sheegi inaan ka mid ahay, fii maa ramaytu bihi, waxaan ku ganay, zawjatii, xaaskayga, fulaanata, min azina o zina, wa ana hada alwalada min azina inuu ka ahaado, walaysa minii, xaggayga inuusan ka ahaanin, arbaca maraatin, afar jeer. Wayaquulu fi lmarati alkhaamisati, markii shanaadna wuxuu odhanahaya, bacda an yacidahu alxaakimu, xaakimku intuu wacdiye kadib, wa calaya lacnat ullahi in kuntu min alkaadibiina, haddaan ka mid ahay kuwa beenta sheegaya. Wayatacallaqu bilicaanihi khamsatu axkaamin, shan xugun baa ku tacalluqaya licaankiisa: suquudulxaddi, xaddi oo ka dhacdo can isaga, canhu isaga xaggiisa, wa wujuubulxaddi, xaddi oo waxa weeyaane kulla ku waajibta, calayhaa dusheeda. Markuu licaantamo isagiina xaddi way ka anfoomi, iyadana xaddu zinaa baa laga oofinahayaa, waa haddayna licaantamin. Halkaa waa inaad saa u fahantaa, hadday licaantanto xaddi way ka dhacaysa iyada laftirkeeda. Wa zawaalulfiraashi, firaashkii oo zuulo meesha ka baxoy kala tagaan, wa nafyu lwaladi, ilmihii oo layska anfiyo, la ninkii uu iska dhinac iska mariyo, Waxa weeyaan uu diido inuu dhalay. Wataxriimu taxriim iyo xaraam noqosho xaraam iska yihiin cala alabadi, si joog waxa weeyaan abada weligeed. Wayasqudu lxaddu baa dhacahaya canha bian taltacina inay licaantato, fataquula ay tidhaahdo: ashhadu billahi ana fulanan hada lamin alkaadibiina fima ramaanii bihi min azina, wuxuu igu ganay arbaca maraatin bay odhanaysaa. Wataquulu fi lmarati alkhaamisati, markii shanaad waxay dhahaysaa, bacda an yacidaha alxaakimu, xaakimku intuu wacdiyey kadib, wa calayhi gadab llahi in kaana min asaadiqiin ayay odhanaysaa.
الله